Dhallinyaradii Soomaaliyeed markii ay duruufaha waddanka ka jira ee shaqo la'aanta ah u dulqaadan waayeen, laba heer ama laba nooc ayay u bateen. Qaar waa kuwaana dhallinyaradaas aad u jeedaan ee tirada badan meeshaas ay dhooban yihiin. Waa meel ka mid a Muqdisho. Waxa ay feel ugu jiraan ama ay halkaasi isugu tageen inay ka mid noqdaan ciidanka Soomaaliya. Waa meel la rabo in lagu qoro ciidan. Magacyadooda kama horeeyaan, shahaadooyin lama weydiinin, xog ma jirto. Qaar la rabo ayaa hore loo qortay ayaga, laakiin xogta meesha in ciidamo lagu qorayo maqleen, kadibna waa buux dhaafiyeen si ay fursad ugu helaan ama ugu yaraan ay usoo helaan xiriirka dadka meeshaas jooga ee maalmo kale ciidan qori kara. Sidaas darteed meeshaan isugu tageen. Go'aan fiican ay qaateen in dalkooda u shaqeeyaan, ciidan ay noqdaan, maadaama fursado shaqo kale jirin, jaamacada ka soo baxeen, iskuulle ka soo baxeen. Ilaahay ku ammaansado, qarankaa u shaqeeya wax ka wanaagsan mala. Laakiin dhammaantood way jeclaan lahayn shaqo kale oo ka wanaagsan haddii ay helayaan. Markii albaab kasta ay soo garaaceen oo private sectorkana ay wax ka soo waayeen oo dowladdiina ay wax ka waayeen, ayay ciidanka xaggiisa aadeen. Qaarkii kale ee soo harayna waa kuwaan ayagana. Tahriibka hadda waxa uu noqday waayihii ugu tahriibka badnaa ama marxalad waqtigii ugu tahriibka dhalinyaradii ugu badneed tahriibayeen ayaa hadda lagu jiraa. Waqtigan 2025 la maraya oo la aaminsanaa in laga soo kabtay. Xilliyo horaa la tahriibi jiray, boqolaal iyo kumanaan Soomaaliya badaha ku dhammaan jireen, qaar magafayaasha ku dhigi jireen. Laakiin hadda waxaa oran karaa 10kii sano ee ugu dambeysay maalmahan ayaa waxay tahay waqtigii ugu tahriibka badnaa. Waa dhalinyaradii qaar wadamadii Afrikaanka, Algeria iyo inta kasii gudbaan u tahriiba ayay noqdeen Spain. Qaar kalentoodna Mayotte dhankeeda ka baxayaan, Faransiiska magangale ka raadinayaan. Qaar kalentoodna Masar dhulka intay sii maraan Libya ka baxayaan. Kuwo kaloo waxaa jira derbiyada ka booda intay baasaboorro dowladaha diriska ah samaysteen. Sidaas darteed weli waxaa sii jira qaar oo ku baxaya fursado dowladda gudaheeda laga helay. Waxa baxaya ma ahan oo keliya kuwii shaqa la'aanta ah ee xataa waxaa baxaya qaar ciidamadii ka mid a, qaar shaqaalihii dowladda ka mid a. Waxaa baxaya mas'uuliyiin ilaa heer wasiir soo noqday, ama state ah ama dowladda dhexe ah, oo wasiirre qaarkood ay ahaayeen oo hebel hebel la dhihi karo. Hadda meelo badan kaarkii dowladda ee diplomatic ama baasaboorka dowladda ee diplomatica ku baxaya, qaar serviceka ku baxaya jiraan. Macnaha maanta maalin ay ka badan tahay dhalinyaro inay tahriibaan ma jirto waqtigan la joogo. Sidoo kalena ma jirto maanta maalin ay ka badan tahay inay ciidamadu ay qortaan. Waxaa jira qaar kale oo soo haray oo weli naawilaya meeshii ay tala ka bilaabi lahaayeen, iyo in yar oo shaqooyinka dowladda ku qanacsan oo jooga, oo in adeerkood iyo in abareertood iyo eedadood iyo dadka caa'iladooda ah dowladda ka tirsan ay dependence on ku yihiin oo ku tiirsan yihiin ay la joogaan. Qaarna shaqooyinka private sectorka ay ku jiraan oo sida gaarkaa loo leeyahay. Marka Soomaaliya maanta dhalinyarada waxaa oran karnaa labadaas nooc ay noqoto. Macnaha inta kalentood waa markii labadan heer loo eego waa yaryihiin. Qaarna inay ciidamadii qoranayaan oo xataa ciidanka markay qortaan aysan daryeel ku haysanin, dalacsiintii aan nidaam loo maraynin, mushaaraadkii aysan helaynin, mushaar ku filan aysan qaadeen, laakiin waxay u dhaantaa inay tahriibaan. Ujeedada ciidanka ay u galaan waxaa waaye inay qarankooda u shaqeeyaan, darajooyin helaan, ay shaqeeyaan way. Qaar kaletoodna inay dowladaha hay'adda waa hay'adaha kale dowladda ugu sii dusaan waay, iyo in tahriibtay. Ilaahay dhalinyar Soomaaliyeed mustaqbalkooda hagaajiyo, dhibaatada ha ka saaro. Waxaan rabaa inaan kugu daro kuwa waddanka jooga ee shaqaysanaya inay ayagana ka shaqaysan laayihiin wax la yihahda power abuse, oo la abuse garaynayo xukunkii dowladda oo shaatigii dowladda iyo kii ciidamada lagu xirayo, lagu caburinayo, lagu ceersanayo. Meelaha qaar checkpointiyo oo loo dhiganayo oo nidaam waa la leeyahay oo lagu baaranayo. Soomaaliya dhalinyaradeeda oo 80% ama 75% dadka Soomaalida ah waxaa la leeyahay maanta waxay ku jiraan 2025 rajabeel. Maalmo kor waxaa arkaysa wiil dhalinyaro ah qoraal uu soo qoray oo faallaa uu ku leeyahay: "Haddaan noolahan iisoo duceeyo, haddaan dhintan iisoo duceeyo, dalkayga waan ka tegay, dalxiis uguma aanaan tegin ee rajo xuma uga soo tegay." 4 sano kasta waxay ku dhamaataa guuldarro iyo fashil state ku dhamaataa, dowladdii oo fashilanta, siyaasiyiintii oo dhaqaalihii gurta, xukunkii oo eex noqday. Macnaha wuxuu muujiyey heerka quusta oo dalkiis ka joogo. Wuxuuna yidhi: "Waxaan u baxayaa safar oo aan ugu talagalay ama inaan ku dhinto ama inaan u noolaado oo aan nolol tan ka wanaagsan aan helo, oo inaan tahriib mari doono, saxaro mari doono, bad mari doono, magafa i qabsan doono, waxaasoo dhan waa oga. Laakiin intaas anoo og oo risk takerka ah, waxaan ka waayay nolol Soomaaliya," uu yidhi.
Sidaas darteed 2025 waxaa la joogaa quus, xataa kuwii shaqaysanaya waddanka quusta. Waxay uga quusteen in badan oo ka midana waxaa waaye xorriyaddii oo aada u xun oo layskaga qabsanayo, nin bastoolad wata, nin qor wata, nin taliya ah layskaga bursanayo, habeen saqdhex guri lagu soo gelaayo, lagu xirayo, waxa lagu xiray aadan ogeyn. Hal maalin lagu leeyahay Xasan Sheikha comment ka soo bixisay, Ra-iisul Wasaare Xamsa muuqaal ka sheer garaysay. Intii shaqaysanaysana noloshaasay ka shaqaysan laayihiin, intii shaqa la'aanta ahaydna waa ku daayeenba. Ilaahay dhalinyarada Soomaaliyeed nolol tan ka wanaagsan iyo dowlad Soomaaliyeed caadila u sahlo. Dhaqaalaha waddan ku baxana xisaab male, daday jeebkooda ku dhacdaa. Dowladnimadii lagama fakero, dan guud lagama fakero. Nin kasta wuxuu ka fakeraa siduu xukunka u haysan lahaa, isaga u joogi lahaa. Sida hadda aad ka arkaysaan xisbiga la sameeyeba oo madaxweynihii uu rabo inuu joogo, guddoomiyaasha baarlamaanka ay rabaa inay joogaan, odayaal ayagoo ah 70 jiro ah, wiilashii iyo dhalinyaradii iyo gabdhihii aan fursad u haynin. Sidaas darteed waxaa la odhan karaa waa under zero rajada dhalinyarada Soomaaliyeed, zero way ka hooseysaaba. Aad aa umahadsantahay. Adiga oo dhalinyaro ah oo dalkii joogo, sidee u aragtaa dhibaatadan dhalinyarada Soomaaliyeed ay wajahayaan? Sidee looga bixi karaa? Waddankii dhaqaalaa yaallo, waddankii quruxaa taallo, wax kasta oo adduunka yaalla in ka badanaa dalkan yaallo, laakiin waxay ku dhacdaa jeebka dad kooban oo rajo iyo mustaqbalka dhalinyarada dilay, oo ayaga un raba inay noolaadaan, xukunka joogaan, dhaqaalo gurtaan, adduunyada Ilaahayna abaartamentiya raba inay ka dhistaan oo guryo iyo daaro iyo nolol wanaagsan ayaga qoyskooda inay ku noolaadaan rabaan, laakiin dadkii Soomaaliyeed oo kalena rajo beel ku riday. Aad aa umahadsantahay. Aragtida qaybtaas noogu reeb, muuqaalkaas sii shargari, wuu ku anfacayaa dhalinyarada Soomaaliyed, wuu anfacayaa mustaqbalkaaga iyo xalkiisa ku jira, guud ahaan dadka Soomaalidana badbaadadooda ku jirta. Aad aa umahadsantihin. Dhinaca kale, guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Maxamed Axmed Amiir oo 6 bilood gobolka joogo, dhowr maalmood waa aragteen iyadoo hadallo uu jeediyey qeybo ka mid a dadka ku shactiraysanayaan, caadiya markii loo eegana aanan ahayn war nin mas-uula ku hadlo. Taasi waxay sababtay in loo fariisto oo caa'iladiis ama qaraabadiis iyo xubno ka mida gobolka ay yidhaahdaan ninkan waa in aamusinaa oo warbaahinta ka qabanaa si aan u ilaalino hanaanka iyo sumcaddu bulshada ku dhex leeyahay. Talaa loo jeediyey, waxaa lagula taliyey inuu joojiyo hadallada oo microfonka laga dhigo. Haddii ay noqoto lama huraan inuu hadlana, kamera u gaara xafiiskiisa looga duubo, kadibna warbaahinta loo qaybiyo markii qaladaadka laga bixiyo. Maanta wuxuu kormeer ku sameeyey dhowr degmo oo gobolka Banaadir ah oo ololaha doorashooyinka ay ka socdaan. Isagii oo dadka la hadla oo macnaha la sheekeysanayo, kormeer sameynaya, fiidiyoyo loo ogolaado warbaahintu inay ka duubaan, laakiin ka waxaa loo diiday mikrofonadii in loo xiro. Markii kormeerkiisa uu soo dhammaystayna, afhayeenka gobolkaa la socdaa la yidhi ka warbixi adiga. Taasoo macnaha kuu muujinayso in laga joojiyey inuu warbaahinta la hadlo si loo ilaaliyo qaladaad oo gelayo. Hadallo badanaa jirta oo guddoomiyaha gobolka uu jeediyey oo bulshada dhexdeeda hadalhayn ka abuuray, sheeko badan ka abuuray. Waxaa ka mid a inuu yidhi aniga meeshaan gabdho uguma jeedo, rag keliya jooga, aawo gabdhihii, isagoo xaflad gobolka dhexdiisa joogay. Waxaa ka mid ah inuu yidhi fanaanka qiimaha iyo qaayaha badan aan salaamaya oo weligii aanan salaamin. Waxaa kaloo ka mid ah sheekooyin kale uu yidhi aniga dhiiqa waxba laygama weydiin karay burburka magaalada haddaan adi soo dooranin. Waxaa kaloo ka mid ah inuu yidhi gaajima idays. Waxaa jira sheekooyin macnaha hadalhayn falcelin dadweyne dhaliyey. Somehow markaa eegtid iska logic ahoo haddaadan i dooranin wax igama weydiin kartid oo kale, waa iska sheekooyin caadiya oo wax ku cabiraya isaga. Laakiin duruufaha waddanka ka jira, dhalinyarada dhibaatada haysato, accesska ay dowladnimada u heli la'yihiin iyo xaaladaha jira marka loo eego iyo maqaamka uu joogo iyo waxa ay dadku ka filayaan iyo wuxuu ka hadlayo markii laysu eego oo dhan, waxay noqdeen wax aan ku habbooneen iyo in dib laysaga weydiiyo warniyo see u xakameyn karnaa warkan. Dood hadda waxaa jirta miiska saaran oo ah in camera isaga u gaara keliya wax looga soo duubo, warbaahintan loo sii daayo, laakiin weli layskuma waafaqay midaas. Hadda waxaa laysku waafaqay inuusan warbaahinta la hadlin, afhayeenka gobolka la socdo, meesha uu tago la tago, wixii uu sameey la ogaado, kadibna afhayeenka gobolka uu faahfaahin ka bixiyo. Adiga maxaa ku xasuusataa guddoomiyahan hadaladii uu yidhi? Maxaa xasuus ah oo aad ka haysaa oo aad fantastic u ahaa oo niid ahaan xasuusan tahay oo cajiib kula ah macnaha? Aad amaasan tahay. Aragtida nagula wadaag qaybta hoose ee faallada, muuqaalkaana sii shargaray. Amaan Allah.